الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسئل أبو أيوب الأنصاري, waxaa la weydiiyey, kayfa sideebay kaanat idaxaaya, udxiyaashu say ahaadeen, calaa cahdi nabiyi, fii cahdi nebi, nebiga zamankiisa say ku ahaayeen baa la yidhi sala allahu calayhi wasalam. Maxaa lagu udxiyeysan jiray? Waaya, intee lagu udxiyeysan jiraa layidhi, bal keyfka ka war. Faqaala markaa wuxuu yihi Abuu Ayuub Alansaari: kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, yudaxii bishaati, ri inuu ku udxiyeynayo ayuu ahaa, canhu, can nafsihi, nafsadiisana oo uga udxiyeynahayo, wa can ahli beyti, ahlu beytkiisana oo uga udxiyeynahayo. Nafsadiisa iyo ahlu beytkiisa ribuu uga udxiyey jiray. Fa ya'kuluuna, markaabay cuni jireen ridaa, ayakuwaa cuni jireen ridaa udxiyada. Wa yudcimuuna, waana quudi jireen, ummaddana waxbay ka sii jireen. Xataa tabaaha naasu, ilaa dadku ay isaga faaneen. Arrintuu saasay ahayd ilaa dadku ayba isaga faaneenba, oo qof kastaa huba uu yidhaahdo, waaya, anaa kaa udxiyo fiican, anaa kaa udxiyo badan. Fasaarad, markaas waxay ahaatay, kamaa taraa, saad arkaysa ayay noqotaba, saad arkaysa ayay noqotayoo hadda waaba iska badatawa. Can Caaishata radia allaahu tacaala canhaa waxaa laga wariyay, can nebi, nebi xaggiisana waxay ka warisay, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu, nabiga suuban, qaala inuu yidhi, nabiga suuban inuu yidhi: maa camila ibnu aadama, ina aadama uuyan samayn, maa camila ibnu aadama, maa camila ibnu aadama, ina aadama uuyan samayn, min camalin, camal ma uuyan samayn, camalka yowma naxri, maalinta yowmu naxriga camal ma uuyan samayn. Maa camila aadamiyun, nebi Aadam qof loo nisbeeyey, min camalin ma uuyan samayn, yowma naxri, maalinta yowmu naxrigana ma uuyan samayn, camalkaasoo axabba ilallaahi, ilaahay intii ka looga jacayl badan yahay, min ihraaqi dami, dhiig daadintiisa looga jacayl badan yahay. Maalinta yowmu naxri qof binu aadamu ma samayn camal ilaahay uu ka jecel yahay in dhiiga la qalo oo dhiig la daadiyo, udxiyo la qalo. Innahaa udxiyadu la ta'tii yowma alqiyaamati bay imaanaysaa, biquruunihaa, geesaheeda xaal ay ku maran tahay, iyadoo geesalay imaanaysaa, wa ashcaarihaa, timayaasheeda xaal ay ku maran tahay imaanaysaa, iyadoo tima leh, wa adlaafihaa, raafafyaasheeda xaal ay ku maran tahay imaanaysaa, iyadoo cijiya leh. Wa ina dama, dhiiguna, la yaqacu min Allaahi, ilaahay xaggiisa wuxuu uga dhacahayaa, bimakaanin, meel buu uga dhacayaa, qabla an yaqaca min alardi, ardada inta uuyan ku dhicin waa intuusan dhulka gaarin baa ilaahay uu aqbalayaa baa laga wadaa subxaanahu watacaala. Kinaayatun can surcati qabuuli daxiya, udxiyada aqbalitaankeeda degdegidiisa looga kinaayoonaya, qabla saylaani damiha, dhiiggeeda intuusan dareersana la aqbalaya. Fadiibuu bihaa, udxiyada ku diibu noqda uu dhahay nabiga, nafsan min nafsin, xagga nafsada uga diib noqda. Rawaahu Tirmidi. Adinka ajirkaas hadday leedahay adinkii ku faraxsan yaa markaa sameeya oo ku udxiyeysta buu leeyahay nabiga sala allahu caleyhi wasalam. Rawaahuma Tirmidi. Can ilbaraa'i radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nebi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu caleyhi wasalam, qaala annahu, nabiga suuban, qaala inuu yidhi: ina awala maa, shay midka ugu horeeya, maagaasoo nabda'u bihi, maaga aan ku bilaabayno, fii yowmina, maalinteena dhexdiisana aan ku bilaabayno, haadaa midkan oo kana ah, waa maalintan shaqo aan qabanno midda ugu horeysa, an nusalliya, inaan salaada dukanno wey ciidkaawa, uma deedna narjica, aan laabanno xaafadaha oo aan u laabanno, oo fa narxana, markaa aan dhuundhabno xoolihii udxiyada markaa aan qalno. Faman facala daalika, kaa qofkii sameeya, faqad asaaba sunnatana, sunnadeennii waa asiibay. Waman dabaxa, qofkii gowraca, qablu, markaa ka horna, oo salaada ciidda intaan la dukan qofkii udxiyada qalana.
Fa inamaa huwa madbuuxaasi laxmun waa hilib oo qadamahu liahlihi reerkiisa uu hormariyey. Waa neef reerkiisa uu qasha, udxiyo ma ahan. Laysa min anusuki cibaadada xaggeedana fii shayin waxba kama ahaanin wa. Qaala Abuu Burdata ninka la yidhaha wuxuu yidhi, bara ninka la yidhaha abtigiis buu ahay baa layidhi, wuxuu yidhi qad dabaxa, maya waxaan rabaa, wa kaana Abuu Burda wuxuu ahaa qad dabaxa mid gowraca ayuu ahaaye. Faqaala wuxuu yidhi cindii agteeda waxaa ahaatay jadacatun mid ilka jabsatay oo ariga ka mida oo khayrun ka khayr badan min musinatin mid dhadhalimaysata ka khayr badan. Musilnada waa haniyada waay, jadacada way ka weyntaa waay. 2 sano ayaa musinada u dhammaatay, jadacaduna 1 sano ayay jirtaa. Marka jadaca ayaan haysta oo ka khayr badan musina ka khayr badan waay. 1 sano mid jirta oo 2 sano jir ka fiican baan haysta rasuulka ile ka cayil badan, ee ma ku udxiyeysan karaa haddiisan udxiyadii hore ii ansixin? Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam idbaxa jadacada gowraca, walan tujzi'a can axadin axad xaggiisana ma ay ka kaafi doonto, axadkaasoo bacdaka adiga bacdiga ahaata bacdiga ahaaday. Waa arrin adiga aan kugu khaas yeelay, cid kale uga gudi mayso, laakiin adigu ku udxiyeysa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu siiyey cidduu doono inuu ku gooni yeeli karo waxa uu doono waa. Marka waxaa lagu udxiyeysan karaa musina ariga xaggiisa, neef 2 sana ay u dhammaatay. Wa canhu waxaa laga wariyey can ilbaraa qaala inuu yidhi khadabana nebiyu baanu yowma naxri noo khudba akhriyey bacda salaati, salaada bacdigeed buuna noo khudba akhriyey. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi man sallaa salaatanaa qofkii salaadeenna dukada, wa wajaha qiblatanaa qibladeennana u jeesta, de qibladeenna qaabila, oo wanasaka gowraca nusukana gowraceennana gowraca, yaa oo wanasaka gowracaya nusukana gowraceennana gowracahaya, falaa yadbaxu fahuwa asagu falaa yadbax dhe falaa yadbax yousan birin xataa yusallii ilaa uu ka dukada. Wa qofkii annaka salaadeenna dukanaya oo qibladeenna qaabilaya oo annaka gowraceenna gowracaya, yaa annaka qofkiina raba inuu nagu daysado, falaa yadbax xataa yusalliya, yousan udxiyada birin ilaa uu ka dukado. Marka qabla salaad haddii la gowraco iyadoo waqtigii la gaarin ma ansaxayso haddaba. Rawaahuma alarbacatu, nasalu llaha atawfiiqa lima yuxibu wayardaa, aamiin, wallahu aclam. Haadaa kani maa yujziu waa wixii u gudahaya oo min adaxiyati udxiyada ah iyo wamaa laa yujziu waxaan u gudayn. Ama haadaa kani maa yujziu waa wixii u gudahayay min adaxiyati udxiyada uga gudahayay iyo wamaa laa yujziu waxaan min aludxiyati uga gudayn. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Anas bin Maalik inuu yidhi daxa nabiy nabiga suuban wuxuu ku udxiyeeyey sala allahu calayhi wasalam bikabshayni laba wan ayuu ku udxiyeeyey, amlaxayni oo qarashya leh, ama amlaxayni oo waaye beeya leh, amlaxayni oo qarashyale qarash leh, aqranayni ee geesa leh. Labadaa wanoo dabaxahumaa biyadihi gacantiisa uu ku bireeyey. Wasama ilaahayna nabigu waa magacaabay casa wajalla, wakabara ilaahayna waa weyneeyey, bismi illaahi allahu akbar buu yidhi. Wawadaca rijlahu lugtiisana wuxuu ku dejiyey calaa sifaaxihima labadaas wan yaa qoortooda, sifaaxihima waaya qoryaashooda korkooda ayuu ku dejiyey. Waa halkaabuu lugta intuu ka saaray buu nabigu qardhac ku siiyey sala allahu caleyh wasalam. Wadaca rijlahu calaa jaanibi alcunuqi alayman min adabiixati wa amsaka biyasaarihina wuxuu ku qabtay ra'saha, wa biyamiinihina assikiina mididuu ku qabtay, bacda ilqaa'ihaa cala aljaanib alaysar bilutfin waay. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka wariyey. Marka wananka duqduqoobay waa lagu udxiyeysan karaa sida xadiidku noo sheegayo. Inay duqduqoobaanna shardi maana, haddii 6 sano haday 6 bilood u dhammaatay ama hal sano ay gaareen, 6 bilood waa u dhammaatay, ilkiina waa u dhaceen, ama hal sana u dhammaatay, waa lagu udxiyeysan karaa. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyay ana nabiya nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam amara wuxuu amray bikabshin biityaani kabshin wan in loola yimaado, wankaasoo aqrana ee geesa leh intuu weynan ka qabo, wankaasoo yada-u ku tukubahaya fii sawaadin madow ku tukubaya.
Macnaha luguhu ka madmadow yaha laga wadaa, meeshuu ku soconaya madmadow oo wayabruku kuna arumanaya, fii sawaadin madowna ku arumanaya, xabadkana waa ka madow yahay caloosha. Wayanduru fii sawaadin madowna ku fiirinaya, indhahana waa ka madmadow yahay qarashkiiwa. Fa utiya bihi, fa uutiya kabshigiibaa biha nabiga loola yimaaday sala allahu calayhi wasalam. Waxaa loogula yimaaday liyudaxiya bihi, inuu ku udxiyeysto ayaana loogula yimaada waa. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Caaishatu, Caaishooy, halumii almudyata, midida la kaalay, ishdaxiiha afee, bixajarin dhagax ku afeeya, dhagax ku soo sahu buu yidhi. Qaalat Caaishatu waxay tidhi: fafacaltu, waan falay. Fa akhadahaa, nabigu mididii buu qaaday. Uma dajaca, waa jiifiyey, alkabsha, wankii buu jiifiyey. Fadabaxu, markaa buu bereeyey. Uma qaala, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, markii uu rabo inuu bireeyo wuxuu yidhi, fadabaxahuna waxaa laga wadaa inuu bireeyo ayuu doonay. Uma qaala wuxuu yidhi: bismi illaah, ilaahay magaciisaan ku biraynayaa. Allaahuma ilaahayow taqabal min Muxamadin, ilaahu ka aqbal, wa aali Muxamadin, ilaahu ka aqbal, wa min ummati Muxamadin, ilaahu ka aqbal. Uma daxaa, nabigu waa wuxuu ku udxiyeeyey bihi, bilkabshi buu ku udxiyeeyey. Waaya, marka waa muraadintiiya ujeedaa. Rawaahu, xadiidka alkhamsatu baa warisay, ila Albukhaariya, Bukhaari maahane. Can Cuqbata bni Caamirin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nabiga suuban sala allahu calayhi wasalam, acdaahu, ninka Cuqba layidhaha inuu siiyey, hanaman, ari inuu siiyey oo yaqsimuhaa uu qaybinayo calaa saxaabatihi, nabiga saxaabadiisa uu ku qaybinayo sala allahu calayhi wasalam, daxaaya, udxiyooyin xaa leeyihiinna arigaasina uu ku qaybinayo. Cuqba ibnu Caamir nebigu ari buu u dhiibay, saxaabada sii buu yidhi say ugu udxiyaystaan. Fa baqiya, markaasaa waxaa haray, catuudun, ceesaan baa haray, yaa ceesaan ayaa haray. Waayaw, hal sano orgigii u dhammaata waa. Fadakara Cuqbahu catuudkaas linabiy buu u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Faqaala nabiga suban wuxuu yidhi: daxi anta, adugu bihi, catuudka ku udxiyeyso, adugu ku udxiyeyso yidhi. Waada hal sanuu jiraahay, waana alicadaysaa lagu udxiyeysan karaa. Bayhaqi riwaayadiisa wuxuu ku siyaadiyey xadiidkan markuu warinahayay: walaa ruksata liaxadin fiiha bacdaka. Waaya, wuxuu leeyahay axad adiga kaasoo haray wax fasax la yidhaha uguma sugnaanin inuu catuudkaa ku udxiyeysto. Waa marka nabiga Cuqbo wuxuu ku khaas yeelay sidii ugu khaas yeelay ninka la yidhaahdo Abuuburdo oo kale. Waa labadaba hal sano ayay jireen kuwuu yidhi ku udxiyeysta, laakiin cid kale ma ka gudi doonaan buu mid kasta yidhi. Rawaahu lkhamsa. Can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: laa tadbaxuuha, gowracinina, waa sida fiican, ilaa musinatan, musina maahane wax kale ha gowracinina, waxaan musinahayn ha gowracinina. Waaye, waa xagga kamaalka waaye. Sida fiican haddii waxa oo waxaa la biraynaya hadday yihiin ida, hadday yihiin, yaa waxa la biraynaya hadday ida yihiin, yaa wuxuu leeyahay: laa tadbaxuu, ha biraynina, ilaa musinatan, musina maahana wax kale ha gowracinina. Waa xagga kamaalka. Waxa la gowracaya hadday ida yihiin ha gowracinina ilaa musina maahane. Ko waay, musinada waxaa laga wadaa waa wixii ay markaasi ay 2 sana ay u dhammaatay. Ilaa an yacsura dabxuha, ilaa haniyada macnaha waa midda ilkaha tugatay waaye. Ilaa an yacsura dabxuha, musinada gowraceedu, calaykum, korkiina ilaa inuu ku cuslaado maahane, oo fatadbaxuu, markaas aad bidaysaan, jadacatan, mid ilka jabsatay oo min ada'ni, idaha ka midaba. Oo macnaha jadacada waa midda ka hooseysa musinada wa yaa markay ilkuhu u dhacaan ee ilkuhu intay u soo baxaan ayaa musino la yidhaahdaa.
Marka idaha ha gowricinina, haddaad ida ku udxiyeysanaysaan ha gowricinina musina, ha gowricinina sida fiican weeye. Macna waxaan rabaa musina waxaan ahayn ha gowricinina, musina waxaan ahayn ha gowricinina sida fiican, ilaa musinadii dabxigeeda ilaa in ku cuslaada maahane. Oo markaa waxaad berey kartaan jadaco oo idaha ka midaba. Fuqahadu marka waxay ku ijmaaceen midka ilka jabsatay oo idaha ka mida inuu gudayo, waay waa u gudahayaa, laakiin sida waxaa ka fiican midka ilkaha tugta ayaa ka fiican. Waa ka marka lu leeyahay laa tadbaxuu, waxaa laga wadaa yusanu an laa tadbaxuu ilaa musanatan, saasaa laga wadaa. Ee jadacadu waa u gudaysaa, laakiin ariga iyo lo'da iyo geela asaga waxaan thani ahaynba ma u gudahayaba, oo markaa jadaca maba u gudaysee thani baa la rabaa. Marka thaniga geelaga waa markuu 5 sano gaaro, lo'dana waa markii 2 sano gaarto, waayahay aricadkana waa markuu 2 sano gaaro. Waa kaa. Rawaahu Muslim wa Abu Daa'uud wanasaa'iyu. Wa canhu can Jaabirin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Jaabir layidha inuu yidhi: naxarnaa maca nabi, nabiga maciisa ayaan waxaanu dhuun dhabnay bilxudaybiyati, filxudaybiyati, meesha Xudaybiya layidhaha nabiga maciisa waxaan ku dhuun dhabnay albadanata, neefkii geelka. Naxriga waxaa la yidhahdaa dhuunta meesha u hooseyso laga bilaabo laga bireeyaa la yidhahdaa. Albadanata baan dhuun dhabnay, can sabcatin baan ka dhuun dhabnay, walbaqarata lo'diina can sabcatin baan ka dhuun dhabna. Waa marka udxiyada waxaa laga udxiyeysan karaa macnaha geela iyo ariga waxay ka geela iyo lo'da waxay ka udxiyeynaysaa 7 qof, 7 qofood bay ka udxiyeynayaan. Waa ka naxarnaa maca nabiyi bilxudaybiyati albadanata can sabcin walbaqarata can sabcin. Xadiidku wuxuu ka warramayay fii hadyiga ayuu ka warramayay, oo qofku markuu muxsar noqdo yaa dam baa laga rabaa mogsoontaaw. Marka damkaas waa neef udxiyo u gudahayaa la rabaa mogsoontaaw. Marka fidyada iyo udxiyada yaa iyo qofku hadduu maxduuratulixraam sameeyo oo maalan fidyo lagu yeesho, dhammaan neefkii geelaha iyo neefkii lo'da toddobay uga gudahayaan. Ariga iyo iduhuna waxay uga gudahayaan, aricadka iyo riyuhuna hal hal bay uga gudahayaan. Rawaahu Abu Daa'uud wa Muslim waTirmidiyu. Can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey qaala annahu qaala Cabdullah bin Cabaas inuu yihi: kunaa maca nabi, nabiga maciisa ayaanu ahayn sala allahu caleyhi wasalam, fii safarin, safar baa nabiga maciisa ku ahayn. Faxadara aladxaa, udxiyadii baa timaaday. Fashtaraknaa fi lbaqarati, neefkii geelka ahayd sabcatan baan ku wadaagsanay, wa fi lbaqaratina casharatan baan ku wadaagsanay. Rawaahu Tirmidi baa xadiidkan wariyey, bisanadin xasanin buu ku wariyey. Waaya marka inta kale waa iskala mide. Xadiidkii horena wuxuu yidhi neefka geelka 7 ayaan ka qalna buu yidhi, kana wuxuu leeyahay neefkii geelkaa 10 baan ka qalnay. Yaa xadiidka dambe Isxaaq ibnu Rahaweyhi baa qabsaday, laakiin jumhuurta culimmada waxay leeyihiin neefka geelkaa waxaan toddobayn uga gudi maayo, sida xadiiskii ka horreeyeyba ku sugneed. Marka axaadiista haddii xooggooda la fiiriyo, xadiidka odhanaya neefka geelka 7 ayuu ka gudaya kaasaa xoog badan, asaga ayaa la hormariyey. Shaaficiyadu saas bay hormariyeen. Can ilbaraa'i radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka bare la yidhaha inuu yidhi: qaama fiinaa, dhexdeena rasuulah baa ku istaagay sala allahu caleyhi wasalam, wa asaabici, aniga farahayguna xaal aqsaru min asaabici, nebiga farihiisa ay ka gaaban yihiin, wa anaamilii, aniga farxubneedyaasheeduna xaal aqsaru min anaamili, nebiga farxubneedyaashiisa ay ka gaaban yihiin. Macnaha hadalkan wuxuu uga dan leeyahay wuxuu horta nebiga uga faragaabtay oo uga xibna gaabtay waa lisiqari jismihi can jismi nebiyi, jismigiisa wuxuu ka yaraa nabiga jismigiisa sala allahu aleyhi wasalam. Hadalkani wuxuu u sheegayaa waa tawfiiqu, waa kalsoonigelid, kalsoonigelin weeye fii samaaci lxadiidi, xadiidka maqlidiisana uu ku kalsooni gelinhayo, liqurbihi min anabi, nebiga isagu u dhowna uu maqlay sala allahu caleyhi wasalam. Nabigu markuu xadiidka sheegahaye saasaan isugu dhoweyn, waxba igama fakan wey, xadiidka ku kalsoona bay ka dhiganta.
Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: arbacun, afar neef, laa tajuusu fi ladaaxi, udxiyada ma ugudayso, in lagu udxiyaysta ma bannaana, udxiyana ma noqonayso. Wahiya afartaasi: alcawraa waa midda isha, alcawraa waa midda isha cad, waayahay, cawradaasoo bayinun cawaruhaa, ila-aanteeduna ay caddahay, waayahay, oo isheeda ayaa aad u cad. Waxaa laga wadaa bayinun cawaruhaa faacilu bayin waaye, cawarkaasoo alcawraau wey waa midda isha cad, cawradaasoo bayinun cawaruhaa ila-aanteeduna ay caddaha wey macnaha. Iyo walmariidatu, midda jiran, mariidadaasoo bayinun maraduhaa, jiradeeduna ay caddahay, waa jiro badan. Walcarjaa'u, midda dhutinaysa, carjadaasoo bayinun ou cad yahay dalcuhaa, ayada dhutinteedii wey, dhutinteeduna waa caddaha wey. Macnaha middaa ishala ilcadaanteeda waa badantaha, meel waxay gaartay geedahaba naqeeda aysan si fiican u arki karin, sida xoolaha kale ay u arkayaan ma u arki karto. Mariidada maradkeedu waa cadyahayo, hilibkeedii baa isdhimaya. Carjada socodkeedii baa isdhimaya, xoolaha maba gaartaba. Iyo walkasiiratu, midii jabneed, allatii taasoo waayahay laa tunqi, aan markaasi aan dhuuxinaynin, macnaha aan dhuuxa lahayn. Alkasiira allatii laa tunqi min alinqaac, allatii laa naqya lahaa, ay laa mukha fiiha, dhuux aan lahayn, dhuuxiyaa ka dhamma neefka ducaatada ka bato yaa waayahay. Allatii laa tunqi waxaa laga wadaa alhaziila, midda aad iyo aad u caatada laga wadaa. Afartaas marka udxiyada ma gudayso wey biitifaaq. Rawaahu, xadiidka asxaabu sunan baa wariye kulahaa. Can Caliyin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, Sayd Cali inuu yidhi: amaranaa rasuula, rasuulka Ilaahay baa wuxuuna amray sala allahu calayhi wasalam an nastashrifa alcayna, isha iyo waluduna, dhegta inaan fiirinno ayuu nabiguna amray sala allahu calayhi wasalam. Xoolaha aan ku udxiyaysanayno inaan iska fiirino indhahooda si aan u ogaano ma cawraa mase ma ahan, iyo dhegteeda inaanu iska fiirino si aan u ogaano ma dhegteeda waxmaa ka go-an mase kama go'na ayuu nabiguna amray sala allahu calayhi wasalam. Macnaha nandura wanata'amala salaamataha min alaafaat, indhahooda iyo dhegahooda inay ka nabad galeen aafooyinka inaan fiirino nabiguna amray. Walaa nudaxiya, aanana ku udxiyaysan, bicawraa'a, mid ila inaana ku udxiyaysan, walaa muqaabalatin waayahaw wuxuu leeyahayoo walaa muqaabalatin, mid babatalena aanan ku udxiyaysan waaya babato walaa asagaa fasiri doona. Walaa muqaabalatin, mid babatalana yaa aanan ku udxiyaysan, walaa mudaabaratin, mid dacalana aanan ku udxiyaysan, walaa kharqaa'a, mid dheg dalooshana aanan ku udxiyaysan, walaa sharqaa'a, mid haylana aanan ku udxiyaysan. Maxay kale yihiin? Qultu, waxaan idhi haddii aan ahay Cali, famal muqaabalatu, maxay tahawa? Qaala nabigu wuxuu leey: yuqdacu darafu luduni, dhegta darafkeeda ayaa laga jarayaa. Yuqdacu, waxaa la jarayaa, darafu luduni, dhegta darafkeeda ayaa la jarayaa, weliba muqadamka meesha u horeysa ayaa laga jarayaa, kabacdina ayadoo laalaada ayaa laga tegayaa. Marka babataa la yidhaahdaa, yaa dadka ariga isticmaala ayaa yaqaana. Qultu waxaan fama almudaabaratu, mudaabaraduna maxay tahay? Qaala nabigu wuxuu: yuqdacu, waxaa la jarayaa, min mu'akhari ludun, dhegta meesheeda la gadaal mariya baa la jarayaa, uma yutraku mucallaqan min mu'akharihaa, markaas iyadoo laadalaada ayaa laga tegayaa. Qultu, markaas waxaan, fama sharqaau, sharqaduna maxay tahay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: tushaqu ludun, dhegta ayaa la dilaacinayaa, duulan ayaa loo dilaacinayaa waaya. Marka waa haylkan waa la yaqaan. Qultu waxaan, fama alkharqaa'una maxay tahay? Qaala nabigu wuxuu sala allahu calayhi wasalam: Tuqraqu udunuha, dhegteeda ayaa la dilaacinayaa, dhegta ayaa laga dilaacinayaa. May, waxaan rabaa tuqraqu udunu, dhegteeda ayaa la daloolinayaa, dhegtaa la daloolinayaa. Waaya, marka intaasoo dhan maxaa loo samaynayaa? Lisimati, calaamo ayaana loo samaynaya dhammaan babatada iyo dacasha iyo haylka iyo dhegduleesha iyo waxaa dhammaan loogu dhigahayaa waa lisimati, calaamad daraaddeed baa loogu samaynayaa. Marka lagu leeyahy kuwan ugudi mahayaan, waa in kaana cayban yanqusu laxma, waa hilibka wax nuqsaaminaya hadduu yahay, wailaa falaa, wayakuunu irshaadan lilkamaali fi dabiixa. Marka lagu leeyahay waxaan haddii hilib nuqsaaminayana ma ugudahayaan, haddaysan nuqsaaminayna waa ugudahayaan, laakiin sida fiican waxa weeye oo kamaalku ku jiro mid waxaan lahayn in lagu udxiyeysto. Waa rawaahu asxaabu sunan baa weri. Wa canhu waxaa laga wari can raawi awali qaala anahu qaala raawigu inuu yihi waa caliye, naha nebi, nebiga suuban wuxuu dadka ka reebay sala allahu calayhi wasalam an yudaxa, in lagu udxiyeysto, bicadbaa'i luduni, dhegteedu mid ay go'an tahay, midda fur kale, iyo walqarni, geeskeedu mid uu jaban yahay, labadaba in lagu udxiyeysta nebigu waa diiday sala allahu calayhi wasalam. Hadduu dhegtu go'antaha lama ogola, haddii geesku uu go'an yahana hilibna uu sii qaata markii uu go'ahayana aydna ma uu gudahayo, haddii kalese waa uu gudahayaa. Waaya, waana irshaadan waxay noqonaysaa lilkamaal bay noqonaysaa. Markaa rawaahu oo waxaa laleeyahay midaan geeska jabnayn ku udxiyeysta, saasaa fiicane. Rawaahu Abu Daa'uud iyo Watarmidi baa wariyay xadiidka. Nasalullaha asadra watawfiiqa, aamiin. Khaatimatun haadihi, midaani khaatimatun waa mid khatimaysa kitaabu sayd wadabaa'ix, khaatimadaasoo fii aadaabi daxiyati, udxiyada aadaabteeda iyo wa jawaasi idikhaarihaa, udxiyada kaydaysigeeda bannaanashaheedana ahaatawa. Can Jaabir bni Cabdilaahi radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala annahu qaala, ninka Jaabir liidhaa inuu yidhi: daxa nabiy, nabiga suuban wuxuu udxiyeeyey yowma dabxi, dabaxa nebi, nebiga wuu gowracadhay sala allahu calayhi wasalam yowma dabxi, gowraca maalinteedii. Yowma dabxiga waxaa laga wadaa yowma alciid alakbar alladii yaqacu fiihi dabxu. Nebigu wuxuu gowracay kabshayni, laba wan, aqranayni oo laba geesale ah, laba geesale ah, amlaxayni ee qarashyale, mu'aja'ayni oo la dhufaanay oo dhufaanan, waaya, la dhufaanay, xanyaha laga saaray. Falamaa wajahahumaa, nabigu markuu u jeediyey naxwa alqiblati, jihada qiblada markuu u jeediyey, qaala wuxuu yidhi: innii anugu wajahtu wajhii, daatadeeda waxaan u hogaamiyey, liladii allaha fadara samaawaati, samooyinka iyo walarda, ardada uumay, calaa millati Ibraahiima, nebi Ibraahim diintiisa xaal aan ku suganahay ayaa na jiheeyo, xaniifan xaaluya Ibraahimkaasina mid leexday oo diimahanka xunka ka leexdo, diinta fiicanna u leexdo. Wamaa ana anugu min almushrikiina, gaalada mid ka ahaada ma ihi. Ina salaatii, aniga salaadeeda iyo wa nusuki, cibaadada hadda aan samaynayo oo uu ka mid yahay naxrigaani, iyo wa maxyaaya, noloshayda, iyo wamaatii, dhimashadeedu, lilaahi, ilaahay bay u sugnaadeen, rabbilcaalamiin, caalamyaasha rabbigoodii ahaa. Ilaahay baan u dukanaya, ilaahay baan u gowracaya, ilaahay baa idilahay inoolaynaya, cid kale maya. Laa shariika, shariigna lahu, ilaahay uma ahan, waxaas ilaahay wax la wadaagsanaya ma lahan. Wabidaalika, towxiidkaas baana umirtu lay amray, wa ana anugu min almuslimiin, muslimiinta xaggooda ayaan ka ahaada. Allaahuma ilaahayow, minka haadihi udxiyadaani cadiyatun, waa siin oo minka adiga ka ahaaday, ila wadaa isii waxaan ku udxiyaysanayo, wa ilayka wa khaalisatun laka, waana mid adiga saafi ku ah waay, cid aan kula wadaajinaya lama arko. Wa khaalisatun laka, adiga mid saafi ku ah waay. Min Muxamedin, Muxamed baan ka udxiyaynayaa, wa ummatii, ummaddiisaan ka udxiyaynayaa, bismi illaahi baan ku udxiyaynayaa, wallaahu akbar, ilaahay baa weyn. Uma dabaxa, nebigu waa biriyey sala allahu calayhi wasalam. Wa haadihi aludxiyatu minxatun minka waasilatun ilaya minka, saasaa laga wadaa. Waaya, rawaahu Abu Daa'uud wabnu Maajah. Can Ummi Salamata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyay can nabi, nabiga waxay ka warisay sala allahu calayhi wasalam, qaala anahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: man qofkii kaana lahu, manka uu ahaaday, dibxun, mid la biraynayo, dabiixaasoo yadbaxu uu biraynayo, wax la birayo oo biraynayo qofkii u ahaaday, fa idaa ahalla hilaalu dilxijati, bisha Dilxija layidhaha bisheedu hadday dhalato.
Falaa ya'khudanna min shacarihi, tintiisa yuusan ka qaadin, tintiisa yuusan ka qaadin, walaa min adfaari, cijiyihiisana yuusan ka qaadin, shay-an waxbana wa tintiisa iyo cijiyihiisa xabad yuusan ka jarin, xataa yudaxiya, ilaa uu ka udxiyeystawa, ilaa udxiyada uu ka sameeyo. Oo bisha Dilxijo layidhaha awalkeeda ilaa udxiyada uu ka qalo inuu tinta iyo cijiyaha iska gooya lama ogola, waa manhi. Nahyigaasna waa lilkaraahati, waa in layska jara waa karaahiyo. Xikmada loo baaqi yeelay waxa weeye, waxaa la rabaa udxiyada qofka Ilaahay dembigiisu ku dhaafayaa, dembi dhaafidaasi inay timaha iyo cijiyaha kulmisa ayaa la dooni wey. Haadaa madluubunka. Rawaahu lkhamsa. Ahlu beytka dhan, xaafadda laga udxiyanayo dhan saasaa la rabaa inay sameeyaan, kan u yar iyo kan ugu weyn. Rawaahu lkhamsatu ila Albukhaari. Wa can Ibni Cumara radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga wari can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaal inuu yidhi: laa ya'kul axadun, yousa ka cunin, min laxmi udxiyatihi, udxiyadiisa hilibkeeda, fowqa alaaati ayaamin, 3 maalmood wax ka badan yousa ka cunin wey. Qofku neefka uu ku udxiyeysto udxiyada sunnada ah 3 maalmood wax ka badan yuusa ka cunin wey. Waayahaw, oo macnaha 3 maalmood ka badan in la kaydaysta nabigu waa diiday sala Allahu alayh wasalam. Rawaahu Muslim wa Tirmidi. Laakiin xadiidka dambe ayaa fasaxaya, fiiri, waa la nasakh arrintaani. Can Salamata bni Lakwac radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ku wariy sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suuba qaala inuu yidhi: man daxaa, qofkii uu duxeyeeya oo minkum adinka in ka mida, man daxaa, qofkii uu duxeyeynaya oo minkum adinka in ka mida, falaa yusbixanna, yousan ahaan, bacda haaliatin, waayahay, ama falaa yusbixanna, yousan waa bariisan, bacda haaliatin, habeenka saddexaad bacdigeed yousan waa bariisan, wa fii beytihi, gurigiisana xaal uu uga ahaaday, wa fii beytihi, gurigiisana xaal uga sugnaaday, minhu min aladii daxaa bihi, waxa uu ku duxiyeysay xaggiisana xaal uu ka ahaaday, shay-un shay wey. Subaxa habeenka saddexaad subaxiisa yuusan waa bariisan asagoo gurigiisa uu ku sugan yahay wixii uu ku duxiyeystay xaggiisa shay ka mida waa, oo hilibki neefka uu ku duxiyeystay hilibkiisa shay ka mid asagoo guriga yaala yuusan waa bariisan wey. Ha dhammeeyo intaa ka hor wey. Nabigu sanad buu saas yiri wey. Falamaa kaana alcaamu lmuqbilu, sanadkii soo socda markii la gaaray, qiila waxaa la yidhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, nafcalu an nafcalu, ma waxaan samaynaynaa kamaa facalna, sidii aan samaynay yaa fi lcaami almaadi, oo 3 maalmood ka badan inaanan udxiyada hilibkeeda aanan kaydsan karin ah? Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: kuluu, cuna udxiyada hilibkeeda, waadcimuu, ummaddana quudiya, wadakhiruu, kaydaystana, fa ina daalika kaa alcaama ee caamka ah, sanadkii hore, kaana binnaasi, dadka waxaa ku sugnaaday, jahdun, dhibaato, fa aradtu, markaasaan waxaan doonay, an tuciinuu fiiha, inaad dadka ugu kaalmaysaan dhibaatada, yaa dhibaatada inaad ugu kaalmaysaan oo wax siisaan baan doona buu. Marka waa layska kaydaysan karaa, dhib ma lahan. Rawaahu alkhamsatu ila Albukhaariya. Waajibku waxa weeye wax uun ka mida inaad bixiso. Kitaabu dacaami, cuntadii, washaraabi, cabitaankii kitaabkoodii weeye. Wa fiihi, kitaabkan bay ku sugnaadeen, khamsatu fusuulin, shan fasal, iyo wakhaatimatun, hal khaatimo. Alfaslu lawalu, fasalka koobaad, fii aadaabi dacaami, cuntada aadaabteeda ayuu ahaaday. Cuntada aadaabteeda waa in gacmaha la yska dhaqaa oo la farxashaa intaan cuntada la bilaabo, waa in bisinka la qabsadaa, waa in midigta lagu cunaa, dhanka kugu xigana waa inaad ka cuntaa, waa inaadan fadhi ku cuntaa oodan istaag ku cunin, waa inaadan cuntada aadan caayin, waa inaadan cuntada iska badin, waa inaad luqmada xoogaa yaraysato oodan wax weyn aadan ka dhigin. Haddana waa inaad aad iyo aad u calalisaa. Haddana markaad cuntada dhamayso waa inaad faraha leeftaa, waa inaad gacmaha nadiifisaa iyo afka markaad cunto kabacdi wey, oo aad luqluqutaa, cadaysataa, saasaa la dooni. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha rusul, yaa ayuha rusulu, rusushan oo kuwaan ahow, yaa ayuha rusulu, rusushan oo kuwaan ahow, kuluu, ka cuna, min adayibaati, waxyaalaha xalaasha xaggooda ka cuna, xalaal cuna, xaaraamta iska ilaaliya. Amarahum biakli lxalaal, waayahay. Wacmaluu saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Marka xalaasha in la cuno ayaa la amray, camalka saalixa ka hor waa maxaa? Camalku markuu saalix noqonayo uu la aqbalayo waxaa shardi ah inuu qofku xalaal cuno waa. Ilaahay wuxuu leeyahy: innii anigu bimaa tacmaluuna, war waxaad samaynaysaan, caliimun, mid aad iyo aad u ogbanahaw. Ee xalaashan hala cuno, camalkan saalixa laga dhigo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: kuluu, cuna, washrabuu, caba, walaa tusrifuu, hana xadgudbinina, inahu hadda Ilaahay laa yuxibu, ma jecla, almusrifiin, kuwa xadgudba ma jecla waa.
Oo macnaha cabitaanka iyo cuntada dadka ku xadgudba Ilaahay ma jecla, maxaa yeelay wuxuu keenayaa daaca qurun oo markaasi qofka dhibaato u keenaysa ayuu keenaya cuntada layska badshaa. Can Salmaan radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wari qaala annahu qaala, ninka Salmaan la yidhaha inuu Salmaan Al-Faarisi, qara'tu fi Tawraati, kitaabka Towraat la yidhaha baan waxaan ku akhriyay qabla alislaam, waxaan aqriyey anna barakata dacaami, dacaamka barakadiisu, alwuduu'u dhaqida inay tahay, gacmaha la dhaqo, qablahu qabla dacaam, dacaamka korna la dhaqo. Waa dacaamka Ilaahay wuxuu ku barakaynayaa intaan cuntada la cunayn lasoo farxasho, saasaan ku arka wey. Maxaa yeele waxaa ku sugan nadaafo, gacmihii la nadiifiyaa ku sugan, nicmada Ilaahay oo la weynayaa ku sugan. Haddaad gacmaha iskala gasho waxay ka dhigan tahay wax weyn maahan, mogsoontaa wax weyn baa Ilaahay siiyey, waa intaa tiraa faraha soo dhaqataa iyo waa shukran laha lagu shukriyaa ku sugan. Waaya fadakartu daalika, kaa aan Towreed ku arkaan linabi, nabiga u sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Faqaala nabiga sugan wuxuu yidhi: barakatu dacaami, cuntada barakadeedu, alwuduu'u waa dhaqid, qablahu dacaamka kor gacmaha la dhaqo, walwuduu'u dhaqid wey labada gacmood la dhaqo, bacdahu bacda dacaam, dacaamka bacdigiisana la dhaqo wey. Marka dacaamka barakadiisu waa in la farxashaa qabla alakli iyo bacda alakli. Can Cumar ibni Abi Salamata waxaa laga wariyey, waa nabiga rabiibkiisii sala Allahu caleyhi wasalam, markii aabbihiis Abi Salama uu dhintay, nabigu uu hooyadiis guursaday, nabiga sala Allahu caleyhi wasalam dhabtiisa ayuu hadda ku sugnaawa, nabiga ricaayadiisa ayuu ku sugnaa asaga iyo hooyadiisa wa. Marka wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa ghulaaman, wiil baan ahay oo fii xajri rasuuli, rasuulka Ilaahay dhabtiisa kafaalaqaadkiisa ku sugan. Wa kaanad yadii, gacanteeduna waxay ahayd, tadiishu mid ku duulduulaysa, fi saxfati, xeerada, xeeraday ku duulduulaysa waa macnaha gacantu waxay u taagmaysay jihooyinka xeerada, markaan ka qaado, markaan ka qaado, markaan ka qaado yare. Faqaala liya nabi, nabiga suban baa wuxuu u yidhi sala Allahu calayhi wasalam: yaa ghulaam, wiilkaanow, samillaah, Ilaahay magacaw markaad cuntada bilaabayso, bismi illaahi raxmaani raxiim dheh. Aqalka akmalku waa saas, aqalkuna waa bismillaah. Wa kul biyamiinika, midigtaadana ku cun, bidix ha ku cunin. Wa kul mimaa yeliika, waxa kula xiriirana ka cun, hadday cuntada iskula mid taha waa. Wuxuu leeyahay marka Camar: famaa zaalad tilka, taasi kama aysan suulin, ticmatii, aniga hay-atu qudaysashadeeda inay tahay kama aysan suulin, bacdu, markaa kabacdi waa markaa kabacdi inaan saa u cunahayo kama aanan zuulin buu yidhi. Rawaahu xadiidka alarbacatu ayaa warisa, waa afartii baa soo saartay xadiidka. Can Jaabirin radia Allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: idaa dakhala rajulu, ninku, beytahu, gurigiisa hadduu soo galo, oo fadakara Allah, Ilaahay ou xuso, cinda dukhuulihi, gelidiisa agteedana Ilaahay ou xuso, bismillaah uu yidhaah, wa cinda dacaamihi, cuntadiisa agteedana Ilaahay ou xuso. Yaa markuu guriga soo galo bismillaah uu ku galo, markuu cuntada bilaabayo bismillaah uu ku bilaabo. Qaala shaydaanu wuxuu leeyahay liikhwatihi wa acwaanihi, walaalihiis iyo kuwa ciidamada la socda wuxuu leeyahay: laa mabiita, baryid ama makaanu baryid, lakum, adinka inima sugnaanin wa cawada hoy ma haysataan, sabisinkii baa la qabsaday marka la soo gelahaye. Walaa cashaa, cashana, lakum, adinka inima sugnaanin, cashana heli maysaan sa markii cuntada la bilaabaya bisinkaa la qabsadayo, balaayo waa ina qaaduu leeyahay. Waidaa dakhala ninku haddii uu soo galo oo falam yadkurillaahi, Ilaahay uusan xusin, cinda dukhuulihi, gelidiisa agteeda uusan xusin, qaala shaydaanu wuxuu leeyahay: adragtumulmabiita, baryadu waad haleesheen, horta hoy waad haleesheen, maxaa yeele laynkama xijaabin oo markii la soo gelahayay bisimka Ilaahay la qabsaday laynkuma xijaabin. Waidaa lam yadkur illaaha, Ilaahay hadduusan xusin rajulku, cinda dacaamihi, cuntadiisa agteedana uusan ku xusinna, qaala wuxuu odhanaya shaydaankii: adragtum lmabiita, makaanu hoyasho iyo wal cashaa, casha labada wada haleesheen, cashadiina waa diyaar, se bisinka looma qabanayo waaya. Oo haddii uusan Ilaahay uusan magacaabin, shaydaanku cuntada ayuu la wadaagsanayaa, saasoo kale jimaacana waa la wadaagsanayaa waaya.
Marka cuntada aadaabteedu waxa weeye waa bisimka in la qabto. Wa canhu waxaa laga wariyay can Jaabirin ana nabiya, nabiga suuban, sala Allahu caleyhi wasalam, akhada inuu qabtay biyadi majduumin, mid judaam qaba gacantiisa inuu qabto nabigu sala Allahu caleyhi wasalam. Nin juudaan qaba oo laga ashahayo buu nabigu gacantiisa soo qabtay sala Allahu caleyhi wasalam, oo fa adkhalahu, markaas majduumkii uu geliyey, macahu, miciisa uu geliyey, filqascati, xeeradiina uu geliye. Waa yaa gacantu intuu soo qabtay ayuu badarka nanlacun buu yidhi. Fa adkhalahu macahu fi lqasca. Uma qaala nabiga suban wuxuu yihi sala Allahu caleyhi wasalam: kul, ka cun, kul, cun, bismi illahi, ilahay magaciisa ku cun, ilahay magaciisa ku cun, bismi illah inta dhadisaa cun. Waayahay, marka waxaan kuula soo gelinayaa fiqatan, waaye adkhaltuka, waan ku geliyey, xeeradan ku soo geliyey, macana waxaan kuu soo geliyey fiqatan, kalsooni, bilaa, ilaahay lagu kalsoonaanayo. Ilaahay baan ku kalsoonaa kalsooni weyn inuu iga xifdinahayo wax kastoo i dhibahayo, iyo wa tawakulan, tala saarasho, caleyhi, ilahay la tawaaduci walutfi bilmasaakiin maa la yakhfa. Nabigu si uu tawaaduci jiray, ninkaa ka ashashi maayo, isagoo nabigu masaakiinka ugu naxariisanaya ku sugan. Adugu nin haddaad aragta si ah, war naga taga leeda, wax qashinkaa fiiri, maxay tahay waxaas ma fiicna la leeyahay. Nabigu isagoo yeeli jira fiiri, laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud wabnu Maaja. Can Xudayfata waxaa laga wariy qaala annahu qaala, ninka Xudayfa la yidhaha inuu yidhi: kunnaa, waxaan ahayn, idaa xadarnaa maca nabi, nabiga maciisa haddaan xaadirnay sala Allahu alay wasalam, dacaaman, cuntada, yaa lam yadac aydiinaa, lam nadac aydiinaa, gacmaheenna inaanan dejinayn oo raashinka gacanta ba aanan saarayn, aanan bilaabayn baan ahayn, xataa yabda'a rasuula, ilaa rasuulka Ilaahay uu ka bilaabo sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa ku sugan waayahay qofka weyn inuu cuntada bilaabo. Waa wa innaa, horta saasay caadadeeneed. Wa innaa annaku xadarnaa macahu, nabiga maciisa waan xaadirnay, maratan mar, dacaaman, cunta baan xaadirnay, nabiga annaka baa mar xeera isla galnay. Fa jaa'at jaariyatun baa timaaday, addoon baa timaaday, kaannaha waaba ayadiiyo addoontaasi tudfacu, lasoo tuuray. Waxaad u mooddaa say ordaysa wax lasoo tuuraad u mooddaa, shaydaana ilaa dabada ka riixaya. Fadahabad, waa ii tagta, litadaca yadaha, gacanteeda, fi dacaami, cuntada say ugu dejiso oo ila gasho bay u tagta wey, gacanta cuntada la galay istiri wey. Fa akhada nabiy, nabiga suuban wuxuu qabtay sala Allahu calayhi wasalam, biyadiha, gacanteeda uu qabta. Wa kaas markii laga qabtay wuxuu rabaa inuu ku bannaysto cuntada iyadoo bisinka ayn qaban. Hadday cunto isna waa la cunaa, mugsoonta iyadoo ku bannaysanaya. Uma jaa acraabiyun baa yimaaday, kaannamaa waaba asagoo yudfacu, la tuuraba waa asna saas mid haddana uga shubayaa yimaaday. Fa akhada nabigu biyadii, gacantiisuu qabtay, acraabiga gacantiisuu qabtay sala Allahu alayh wasalam, manacahu min alakli buu u diida. Faqaala nabiga suuban wuxuu uhi: ina shaydaana, shaydaanku, yastaxilu dacaama, cuntada ayuu xalaalaysanayaa, anlaa yudkara, bianlaa yudkara ismullaahi, ilaahay magaciisa inaan lagu xusin ayuuna ku xalaalaysanaya, caleyhi, dacaamka korkiisa. Waa wuxuu ku bannaysanayaa ilaahay magaciisa inaan cuntada lagu xusin. Wa innahu shaydaankii jaa'a bi haadihi ljaariyati, addoontan buu la yimaaday, liyastaxilla biha dacaama, cuntada soo ugu xalaalaysto. Fa akhadtu biyadiha, gacanteedii baan qabtay, waaye inay cuntadii cuntaan ka manciyey. Uma fa jaa'a bi hada alcraabiyi buu la yimaaday, liyastaxilla bihi, caraabiga adacaama suu ugu bannaysto. Fa akhadtu biyadihi, gacantiisan haddana qabtay. Waladii, allihii baan ku dhaaranayahay, nafsii, aniga nafsadeedu, biyadii, awooddiisa ay ku sugnaatay, ina yadahu, shaydaanka gacantiisu, fii yaddii, gacanteeda ayay ku sugantaha, maca yadiha, maca yadiha, maca yadiha, jaariyada gacanteeda maceedan xalay ahaatay yadiisu wey. Yadahu fii yaddii bay ahaatay, maca yadiha, jaariyada gacanteeda maceedan xal ay ahaatay yadiisu wey. Marka jaariyadii gacanteedii baa la sheegay. Wa ihbaatu yadiha laa tunaafi yadda alcaraabiyi, ayada gacanteeda lasoo hadal qaadaye acraabiga gacantiisana ma diideysa waa oo macnaha oo bacdu riwaayad baa waxayba ahayd maca yadayhima ayayba ahaydba wa bacdu riwaayada saas, bacdu riwaayaati Muslim saasayba ahaayeenba. Tanna dhib ma lahanoo haddii la sheegay jaariyada gacanteeda, haddii la sheegay tii kalena iyadna way ku jirtaa. Marka saddexdoodii, shaydaankii iyo acraabigii iyo jaariyadii, saddexdoodii gacmahoodii gacanteedii ku dhex sugan yihiin buu yidhi nabiga sal Allahu alay wasalam. Oo nabigu waxaa lihi sala Allahu alay wasalam shaydaanka caadi buu arki jiray. Fannabiyu yubsiru shayaadiina, waa arki jiray wey. Walahu calayhim quwatun wa suldaan.
Wuxuuna ku lahay korkooda awood ayuu nabigu ku lahay sala Allahu alayh wasalam, oo waa qaban kara nabigu. Wahada min mucjisaati nabiga, mucjisaadkiisa arrintan ka mid taha sala Allahu alayh wasalam. Rawaahu Muslim wa Abu Daawud wanasaa'i, saddexdaas ku qoran yahay xadiidku. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariy can nabi, nabiga waxayse ka warisay sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: idaa akala axadukum, haddii uu wax cuni tago, falyadkur ismallah, ilaahay magaciisa ha xuso, bismi illaahi raxmaani raxiim ha yidhaahdo. Wain nasiya, hadduu ilaabo, an yadkura smallah, ilaahay magaciisa inuu xuso hadduu ilaabana, fii awali dacaamka awalkiisana uu ku xuso hadduu ilaabana, falyaqul, ha yidhaahdo, bismi illaahi awalahu wa aakhirahu ha yidhaahdo. Markuu soo xasuusto dhammaadka ama dhexda hadduu ku soo xasuusto, ha yidhaahdo: bismi illaahi, ilahay magaciisaan ku cunayaa, awalahu, cuntada awalkeeda, iyo waakhirahu, aakhirkiisa. Waa shaydaanka marka waa soo matagaya sida xadiidka la caddeeyey. Fa ina ashaydaana yaqii'u maa akalahu, wuxuu cunay ayuu matagayaa. Wa taxullu barakatu lbasmalati, basmalada barakadeeda markaasay soo degaysaa. Rawaahu Abu Daa'uud waTirmidi. Wa canhu waxaa laga wariyay can raawi awali waa Caaisha, qaalad inay tiri: kaana nabi, nabigu wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam, yaakulu mid cunahaya fii sittatin maca sittatin, lix maceeda oo min asxaabihi ka mida, asagee lix kaleba xero isla cunahayeen. Fa jaa'a caraabiyun baa yimaaday, markay ka tageen kabacdi ayuu yimaaday, ayagoo wax yarna ka tegey, wax yaray hambeeyeen, caraabiyaa yimaaday marka. Faakalahu, dacaamkiibuu cunay, biliqmatayni, laba afgelis buu ku cunay, laba afgelis buu ka dhiga. Fa akalahu, dacaamkiibuu cunay, biluqmatayni, laba luqmo ayuuna ku cuna. Waaya, laba luqmo miyaa marka wax ku taraysa? Ma dhergin, ma dherjin labadii luqmo, waay bisinkuuna ka tegahe. Faqaala nabiga suuban wuxuu uri sal Allahu alay wasalam: amaa hoday, inahu caraabigu low sama, hadduu Ilaahay magacaabi lahaa, kafaakum, waa inku filaa lahaa. Macnaha adinka waa inku filaadee, macal asaga yaa ayaa laga wadaa, yaa macal asaga waa yahay, waa ku filaalaha laga hadda asaga kuma filaan, marka macal asaga waa ku filaalahay baa laga wadaa. Waay marka caraabigaa yimaadee markay ka tageen iyo wanqidaaci nisbati dikrihim, wanqidaaci nisbati dikrihim isma Allaahi tacaala cinda tanaawulihi canhu, markii dacaamka ka go'dawa, markii cuntadii iyaku ay ka go'een, markii cuntada iyaku ay ka tageen, Ilaahay magaciisa ay ku xuseen loo nisbaynahayana ay go'day, marka oo bisim loo baahday, marka kabacdi buu yimaada. Wixii yarayna wax kuma tegin. Markaba bisin hadduu u qaba lahaa kuwii hore iyo macal asaga waa ku filaa lahaa. Marka lakafaakum marka leeyahay asagaa loo dan leeyahay, raggii hore waa ka tageenbe intay ka dhergeen. Wa kaana nebi, nabiga suuban wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, jaalisan mid fadhiya ayuu ahaa, warajuluna xaali yaakulu uu cunahayo, nin agtiisu wax ku cunahayay. Falam yusami, ninka Ilaahay ma muusan magacaabin, xataa lam yabqa min dacaamihi, ilaa cuntadiisa uuyan ka harin ayuusan bisimka qabsanba, ilaa luqmatu, hal luqmad maahane. Wa hal luqmad markii ka harto bisimka ku soo dhacay. Falamaa rafacaha, luqmadii, ilaa fiihi, afkiisa markuu kor yeelay, qaala wuxuu yihi ninkii: bismi illaahi awalahu wa aakhirahu, Ilaahay magaciisaan ku cunayaa, awalahu, dacaamka awalkiisa, iyo waakhirahu, aakhirkiisii wey. Fadaxika nebi, nebigu waa qoslay sala Allahu caleyhi wasalam. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: maa zaala shaydaanu, shaydaanku kama uusan zuulin, yaakulu macahu, ninka maciisa inuu cunayo. Falamaa dakara isma Allah, ilahay magaciisa markuu sheegana, istaqaa'a, wuxuu ka matajiyey, istaqaa'a, wuxuu ka matajiyey, maa fii badnihi, calooshiisa wixii ku sugnaa. Ama istaqaa'a, shaydaankiiba wuxuu matagay, maa fii badnihi, calooshiisa wixii ku sugnaa buu matagaba. Laazim iyo mutacadi labada baa la sheegaya. Rawaahu Abu Daawud wanasaa'i. Marka nabiga waa ujeeda, ma ujeedaa, waa cunahayuu leeyahay hadda hee waayahay. Istaqaa'a maa akalahu buu ayuu matagay bisababi tasmiyati, buu bisimkaasa ka matajinaysa. Waaye can Ibni Cumar radia Allahu tacaala canhuma waxaa laga weriy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: idaa akala axadukum, hadduu wax cuni tago, falya'kul biyamiini, ha ku cuno. Waidaa shariba, hadduu wax cabbi tegana, falyashrab biyamiinihi, midigta ha ku cabo. Maxaa yeele fa ina shaydaana, shaydaanka ayaa ya'kulu bishimaali, bidixdiisa ku cunaya, wayashrabu bishimaali, bidixdiisana ku cabaya. Shaydaankana marka in la khilaafo ayaa la doonaya. Midigta marka wax lagu cuno, wax lagu cabo, barako ayaa ku sugan. Maxaa yeele yemiinta minal yumni baa laga keenay, yumni oo barakaah laga keena wey. Wixii aad ku cuntay Ilahi waa kuu barakaynaya. Haddana shaydaanka gaalka ah la khilaafo ayaa ku sugan wey. Axaadiistan dhan marka waxay ku tusinaysaa.
Shaydaanku inuu gacan leeyahay, lug uu leeyahay, waxa uu cunahayo, waxa uu cabahayo, sida bani aadamka oo kale. Saasna waxaa qaba salafka iyo khalafka ayaa qaba. Waayahay. Rawaahu Muslim, Abu Daawud waTirmidi. Can Salamata bni Alakwac waxaa laga wariyey ana rajula nin akala cinda nebi, nebiga agtiisa inuu ku cunay sala Allahu calayhi wasalam, bishimaalihi, bidixdiisana ugu cunay. Waaya, ninaan roonayn buu ahaa, bidix ayuu wax ku cunay nabiga agtiisa una joogaa sala Allahu calayhi wasalam. Ma yastaxi min anabi. Faqaala nabigu wuxuu dhahay sala Allahu calayhi wasalam: kul biyamiinika, war midigtaada ku cun buu yidhi. Faqaala wuxuu: laa astadiicu, ma awoodo, waana heebeen. Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga suban waa ogaaye, dad waxaa jira khayrka markaad u sheegto madaxadka iyo sheeka la imaanaya. War khayr haddii laguu sheego waa la yska qaataa. Qofkan khayrka kuu sheegay adugu kuu danaynayaa, maxaa u diidaysa adugu? Qaala nabigeena wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam: lastadacta, waqadan awoodin buu yidhi, waa habaaray, waqadan awoodin. Xadiidka Abu Salama, Salamatu bnu Akwac waxaa noo wariya maho. Qaala Salama wuxuu yidhi: maa manacahu, ninka uma diidin inuu midigta ku cuno, ila alkibru, kibri maahane, wa kibraani buu ahaa. Waayahay. Qaala wuxuu yidhi Salama: famaa rafacaha, gacantii, ilaa fiihi, afkiisa umuusan soo koryeelinba, meeshiibay ku qallashawo. Yaa nabigu muusan habaarinoo, waayahay, maba awoodinba inuu afka gacanta uu la soo aadaba, ma awood, halkiibay ku qallashaba. Nabigu meeshuu ku qallajiyey, mucjisatan min mucjisaatihi. Waayahay, waa likibrihi iyo wa kadibihi waay. Rawaahu Muslim. Marka waxaa rabaa in midigta lagu cunaa la doonay, bidixda in lagu cuno ma fiicna. Qofka haddii uu sharciga khilaafana waa loo dhiibahayaa. Yaa nabigu waa u dhiibay, ujeedaa la sadacta, waqadan awoodin buu yidhi. Qaala Abuu Hurayrata wuxuu yidhi: maa caaba nebiy, nabiga suuban, dacaaman, cunto ma uyan caybayn, qadu, weligeeda wey. Nabiga cunto loo keenay waa waxa weeye muusan ceebayn, cusbada ka badata iyo waa ka yaraata iyo waayahay ma jilicsana iyo waa biyow iyo waxaas nabigu weligiisa muusan dhihin sala Allahu calayhi wasalam. In ishtahaahu, nabigu hadduu ishtihaynayo, nafsadiisu hadday ka helayso, akalo, waa cunahaye. Wain kariha, haddii uu kahanahayo, nafsadiisu aysan ka helayna, taraka, waa isaga tegahaya wa biduuni tacyiibin wa. Maxaa yeelay xaal loo ceebeynaya? Waa nicmo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, in lagu shukriyey ayaaba waajibahe, saa loo ceebeynayaa? Rawaahu halaathatu ba xadiidka werisa. Waay, wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.